Xidigii dagaariyo dayaxiyo cadceedo darisoo gantaalaha.
Waxaan ka codsanayaa marka hore inaad subscribe saartid channelka. Fadlan subscribe saar channelka muuqaalka haddii aad dhamaysatay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa muuqbaahiyaha DTN Television. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaal lasoo dhigay barta YouTube-ka, social mediahana aada layskugu faafinayay. Run ahaantii cabsi fara badan ayuu muujinayaa markaad daawatid muuqaalkan. Waxaa kaloo ku jira sheekh culimmada Soomaaliyeed ka mid ah oo aan filayo inuu yahay nin culimo ah. Runaantii aniga aqoon uma lihi, muuqaalkan ayaan ku dhex arkay. Waxaan rabaa inaad muuqaalkan ila daawataan. Waxa uu ka tarjumayaa dhagax la sheegay inuu dunida kusoo socdo 15-ka bisha Ramadaan ee sanadan 2020-ka. Marka muuqaalkaas ila daawada insha Allah, ilaa iyo dhammaad aan isla fiirino.
Maxaa dhacaya bartamaha bisha Ramadaan ee sanadkan 2020? Maxayse tahay waxyaabaha iminka keenay in walaaca intaasi la eg dunida oo dhan uu hayo? Macluumaad ku saabsan ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo cisbitaal loo dhigay caabuqa coronavirus, xayawaankii ugu horreeyey ee laga helay caabuqa coronavirus iyo macluumaadyo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijka. Waa 6da bisha afraad sanadka 2020. Iminka u diyaargarow macluumaadkaasi oo dhammaystiran. Waxaan ku hormari doonaa arrinta sida aadka loo hadalhayo. Caalamka oo dhan ayaa laga hadalhayaa warbixino ku saabsan in bartamaha bisha barakaysan ee Ramadaan adduunka uu kusoo dhici doono dhagax weyn oo ka mid ah meerayaasha, waxaana arrintaasi walaaca ay kusii kordhisay caalamka. Bilowga bisha Mey oo ku aadan bartamaha bisha Ramadaan ayaa waxaa lagu waramayaa in arrintaani ay tahay mid si aadan loo soo daalinayo. Dad badan ayaa arrimahaasi danaynaya inay wax badan ay ka ogaadaan. Walaacaasi waxaa digniino ka bixiyey hay-ado badan oo saadaasha hawada qaabilsan, sida hay-adda saadaasha ee Maraykanka iyo sidoo kale kuwo kale. Xilliyada ay jiraan walaaca iyo cabsida cudurrada qaar dadweynahana ay ka qabaan ayaa waxaa soo baxa hadallo kala duwan oo ku aadan halis ka weyn kuwa taagan inay soo socdaan. Dhowaan waxaa geyiga Soomaalida laga hadalhayay arrin la xiriirta tinta oo lagu dhex arkaya kitaabka Qur-aanka Kariimka, taasi oon macluumaadkeeda idinla wadaagnay, islamarkaana la sheegay inay daawo ay u tahay caabuqa coronavirus, taasi oo haddana ay ka hadleen culimo badan. Haddana waxaa soo ifbaxay warbixino la xiriira inuu soo dhacayo bartamaha bisha barakaysan ee Ramadaan dhagax weyn, kaasi oo dunida meel ka mid a ku habsanaya, ama inuu dhacayo dhulgariir aad u weyn oo caalamka oo idil saameyn karaya. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa arrintaasi ka hadlay.
Maalmaha kan waxaa batay sheeko, sheekadaasoo dhinac marka laga fiiriyo naxdinteeda leh, taasoo ugu darsantay dadkii naxdintii hore ee haysay ee guryaha ku xanibtay. Waxaa isoo gaaray fariimo iyo muuqaalo iyo codod looga waramayo in Ramadaanka soo socda, haddii 15-ka ama bartamaha Ramadaanka, maalinka 15, habeenka 15aad uu noqdo Jumco, uu dhici doono dhulgariir oo ay dhici doonto qaylo samada ka yeerta, dad badan dhaga tirta, dad badan indho tirta, dad badan hadal tirta, dad badan argagax ku rida. Arrintaasaa aada loo wadwadaa.
Marka laga yimaado hadalhaynta, waxaa jira in si qaldan ay dadka ay kaga hadlayaan waxyaabaha dhici doona, yacni cilmulghaybka, waxaana culimada ay qabtaa inay tahay arrintaani mid aanan wanaagsanayn oo ummadda qalqal lagu sii gelinayo.
Hadba sheeko iyo waxaa soo baxaysa waxyaalo la buunbuuniyo oo saliya raatoona lahayn oo waqtiyada dhibka uu jiro lala beegsado, taasoo la doonaya dadka in lagu sii cabsigeliyo ama leeyahay dad qaarkood ay niyad wanaagsan yihiin, ay dhahayaan maadaama dadkay dhibaato ku sugan yihiin, Ilaahay markaan ay u toobad keeneen. Laakiin toobadkeenka iyo dadkan Ilaahay loo dhoweeyo oo Ilaahay loo yacni qurxiyo acmaashiisa iyo wanaagga loogu dhowaanayo, laguma sameeyo been ama waxaan jirin ama khuraafo iyo waxaan caqliga hataa gelen, waaqaca iska badaa inuu ka turjumayo diin iyo cilmi toone.
Sidoo kale waxaa jira xadiis uu wariyey Nucayb Xamaad oo qoray buuqu inta badan uu kaga hadli jiray waxyaabaha dunida ee ka dhacaya cilmulghaybka, walow sax ahaanshihiisay u baahan tahay in la xaqiijiyo.
Horta xadiis baa arrintaa tilmaamaya oo dadka qaar xataa oo wax sheega ee aan kala saarin waxyaalaha saxda, haddii waxaan uu ku saabsan yahay dikri iyo duco iyo wax dadka si gooniya u anfacayo, shareecadii si guud u hoos jooga, dhib maba lahaanteenba. Laakiin arrinkan waa arrin qeybka ka warramaya kow, haddana waxaaba ku jirtaba Arrin cabsideeda leh oo kaa yaabinaysa markaad dhegeysatid. Horta xadiiskani inuu sugan yahay in kale ayaa rabnaa inaan ogaano, kadibna aynu yani saarno qadiyadatan. Xadiiskani waa xadiis uu wariyey caalimkii la oran jiray Nucaym ibni Xamaad. Kitaab wuxuu leeyahay la yihahdo kitaabka yani kitaabulfitan, fitanka iyo akhrusamanka waxa dhacaya waxyaala uga waramaya, wax saxaya, wax khaldanoo riwaayadiisu ay saxiixayna uu ku wariyaa. Marka riwaayada aan saxiixayn, sida culummadu ay tilmaamaan xadiiska, waxaa kamid a midda tan mawduuceena kusoo qaadanayno. Ilaa waxaa jirta cilmi la yiraahdo cilmiga xadiiska iyo rijaashiisa, oo ah cilmi ay muslimiintu gooni la yihiin, xitaa ay qireen kuwaan muslimiinta ahayn, aqoon-yahanada, mustashriqiinta qaar lagu magacaabo, ee buugaagta qoray islaamka iyo taariikhdiisa ka qoray. Waxay dhaheen cilmigaas oo ah cilmiga xadiiska waa inay muslimiintu ku faanaan. Bini-aadanka bilowgiisi marka laga waramayo iyo xataa dadka kale aan muslimiinta ahayn diimahooda marka laga waramayo, taariikhdooda isku khilaafaan. Qaar baa wax ku dhahay saas wey, qaar ba saas ku dhahay. Laakiin marka xadiis iyo axkaamtiisa laga warramo, culummada iskuma khilaafaan. Bimacnaa qaacide ahaan ayaa loo jeedaa, halkan xadiis ma sugan yahay mase waa daciif, laga harin mayo. Laakiin ka qaacide ahaan sanadka xadiiska iyo qawaacidda ku saabsan waa cilmiga keliya ay muslimiin gooni la tahay oo la doonaya inay ku faanaan, oo dee rijaashiisa leh oo kutubtiisa leh oo taariikhdiisa leh. Ilaahay ka abaalmariyay ahlu cilmigii hore. Marka xadiiskani waa xadiis laga wariyay saxaabiga la yihahda Cabdullaahi ibni Mascuud. Aynu aragna marka xadiiskan. Waxaa rasuulka ilahi laga wariyey inuu yihi: idaa kaanat sayxatan fi Ramadaan, qayla hadday dhacdo Ramadaanka dhexdiisa, tumayizu alqabaa'il fi dilqicda wa tusfiku dimaa fi dilxija walmuxaram. Yacni waa dhibaato dhacaysa wey. Haddii qaylada dhacdo bilahaas ayaa dhibaatooyinka dhacayaan, Shawaal ay kamid tahay, Muxaram kamid tahay, oo kamid tahay Dilxija, oo bilaha ka dambeeya wey Ramadaanka. Ilaa qaylaa dhacday Ramadaankii, qabaailka la kala saaraya dadka, adigo xagga ubax, adiga ubax, qaar baa la laynaya wey, musiibaa dhacaysa wey. Habeenka Jumcada ee bishu Ramadaan 15 maraysay arrintan dhicin. Fa idaa sallaytum alfajra min yowmi aljumcati, maalintaasi haddaad tukataan salaad subax, fadkhuluu buyuutakum, guryihiina gala, waaqliquu abwaabakum, albaabadiina soo xirta, wadathiruu anfusakum, naftiina qarya, marya isku laalaaba, dhegihiinana xirta. Idaa axsastum bisayxati fakharuu lilaahi sujadan waquluu subxaana Allahi alquduus, subxaana Allahi alquduus, rabbana alquduus, faman yafcal dalika najaa waman lam yafcal dalika halak. Haddaad dareentaan qayladaas iyo dhulgariirkaasna, Ilaahay sujuud oo la dhaca, waxaana tirahdaan subxaana Allahi alquduus, subxaana Allahi alquduus, subxaana Allahi alquduus saddex jeer, rabbana alquduus. Qofkii sidaa sameeya waa badbaaday, qofkaan samayna halaka, waa halaagsamay. Riwaayada badan xadiiskan lagu wariyay marka oo kala duduwaan, kala noocnooca. Waxaa ka mid a rasuulka Ilahi inuu yidhi maalinta Jumcada ee Ramadaanku haddii ku aado maalinteeda 15aad, jumcana ay noqoto, waxaa dhici doona intaa wixii ka dambeeya Shawaal, bisha xajka, tan kale Muxaram, waxaasoo dhan dagaalo, burbur, balaayo, dhiiggaa la daadinaya, dadkiibaa iscunaya. Bisha Ramadaan niskeeda ayuuna dhacayaa goor barqaa arrintaas haddii waafaqo, yani qayladaa loo jeedaa markay dhacayso, wixii ka dambeeya balaayadu imaanayso. Markaasaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi bisha Muxaramna dhib baa dhacaya, dadkiibaa islaynaya, weliba si waxay isu laynayaan caqli darro ah oo kala saarid la-aan, xasuuq bay isu geysanayaan baa rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Dhulgariir baana hameenka dhacaya markay qayladu yarto ee subaxa Jumcada ah, 15 bisha Ramadaan markay ku aadanto. Markaasaa rasuulka riwaayad kale waxaa loogu wariyo kale: yakuunu fii Ramadaana sawtun, Ramadaan cod baa yeeri doonaa. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Rasuulallahi, fii awalihi aw fii wasatihi aw fii aakhirihi? Ma wuxuu dhacayaa awalka Ramadaanka mase aakhirkiisa mase dhexdhexaadka bisha bartamaheeda? Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa, bal fii nisfi min Ramadaan, bartamaha Ramadaanka ayuu dhacaya. Haddii habeenkaa bartamaha ay noqoto habeen Jumca ah. Yakuunu sawtun, cod baa wuxuu ka yeerayaa min asamaai, samada iyo xagga sare, yascaqu lahu 70,000, waxaa la suuxaya codkaa dartiis 70,000, waxaa la dhagabeelaya 70,000, waxaa la afbeelaya carabka hadalka kari waayay la indhabeelaya 70,000, oo bimacnaa qof baa loo jeedaa. Markaasa waxay dhaheen: yaa Rasuulallahi, faman isaalimu min ummatika? Yaa ummadaada marka ka badbaadaya? Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay, riwaayadda sida lagu tilmaamay: man lazima beytahu, gurigiisa qofka jooga, watacawada bisujuudi, sujuuddana magan gala, wajahara bitakbiiri lilaah, korna codka ugu qaada takbiirta Alle, qofkaasaa badbaadaya. Uma yatbacu sawtun aakhara, cod kalaa raacaya Fa sawtu lawal, codka hore ee sidaasi ku dhacaysa, sawtu Jibriil wey, Jibriil codkiisa. Wathaani, midka labaadna, sawtu shaytaan wey, codkii shaytaan wey. Markaasaa riwaayadda haddaynu soo tilmaanay ee uu sheegay uu rasuulku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: bisha Muxaramna maxaad ka ogtiin? Muxaram waxaa dhacaya awalkiisa balaayo ummadayda ku dhacda, aakhirkiisa laakiin waa u khayr iyo faraj buu rasuulka Ilaah yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walow riwaayada daciif ahaatee, laakiin markaasaan fiiriyey waxaan dhahay bilahan dadka qaybahooda hore yani dhib bay dareemayaan iyo cabsi. Ramadaanka soo socda waxaa laga yaabaa niska hore in ciladan ay sii jirto, Ilaahay ka filimayne, laakiin insha Allahu Ramadaanka akhirkiisa ayaa farajku imaanaya iyo khayrka iyo gargaarka biidnillah, mixnadaana laga baxaya. Xadiisku wuxuu kaloo riwaayadaha kusii tilmaamayaa in dadka xajka lasoo weerarayo, la dhacayo, la kufsanayo, dhibaato badan buu sheegay oo cabsideeda leh. Marka waa xadiis riwaayada sida lagu wariyey Dabaraani isaga laftirkiisa waa wariyey, laakiin xadiis sugan ma aha. Ragga wariyey rag lagu kalsoon yahay maaha, kuwa xadiiskooda lagaba tegay oo aan la qaadan oo beenaalayaala ku jira sanadka, qaar laisku khilaafsan yahay, qaar xifdigoodiiba baaba-ay baa ku jira, kuwa daciifa baa ku jira. Ugu yaraan xadiis daciifa wey. Qaarna waxay culamadu ku tilmaamay inuu yahay xadiis been abuura oo fitanka lagu abuuray. Been abuur maxaa keeni kara? Waxay isweydiin kartaa, qof muslim Nabi Maxamed ku been abuuranaya? Haa, ismoodsiis kow, qaran niyad fiican ku been abuurta. Waxay dhahayaan dadkiibaa waxay ka tageen qur-aankii, diintiibay ka tageen. Marka laabudda wey waa inaan hal abuurnaa wax cabsi geliyo oo qur-aankii jeclaysiiyo, diintii usoo celiyo. Laakiin in aad niyad wanaagsan tahay iyo inaad niyad xun tahay waa isku mid. Qaarkoodna niyad xumay u sameeyaan.
Waxaan filayaa inaad hesheen macluumaadka ku aadan hadalhaynta dunida oo dhan laga hadalhayo dhulgariirka ka dhacaya dunida iyo hadallada ay culimmada ay ka jeediyeen.